Laga Somaliland ka godo inaad waa ka xaaraan, mana dhacayso. Boqolaalka sane ee jira dambe hadday sii jirto, ma dhacayso taas.
Wax la sixi karaa Soomaaliya, waxba qalad baa la sixi karaa.
Tii Xamar Soomaaliya.
Qaldamay waa saxaynaa.
Tii Soomaaliya waa la sixi karaa, Somaliland way soo noqonaysaa.
Maxay haya waxaan horta?
Bal aamus adeer, waxba la sixi maayo. Aamus, aamus. Waxa weeye waxba la sixi maaye. War wixii hore, wixii Soomaaliya adiga kaaga qaldamay waa la sixi waayey. Adiga iyo Soomaaliya markaad wax iskaga kiin qaldameen waa la sixi waayey. Tiinana la sixi maayo, nin walba tiisuu saxanaya adeer. Marka annaga taayada noo sixi maysidi, taadaad saxanaysaa. Adu haddaad Soomaaliya ku noqoto, anigu kugu noqon maayo adiga xitaa. Waxa weeye nin gada bursiyaan hay sidaad adu taada u jeceshahay baan anna tayda u jecelahay.
Soomaaliya Soomaaliya Isaaq madaxweyne ka noqdeen, maya dhede, maya dhede.
Eeg, war baliikaadi Inaad erow iikaadi, adigu Soomaaliya sidaad u neceb tahay baan aniguna adiga kuu necebahay.
Soomaaliya Isaaq madaxweyne ka noqdeen. Meesha koowaad ee adigu madaxweyne ka noqoto waa Somaliland. Eeg, meesha koowaad ee madaxweyne waa Somaliland.
Waar iska ilow, waa la soo Wareedhe.
Somaliland baad ahaanaysaa. Ilaahay baa ku baday, waad ahaanaysaa.
Maya de Maya de, maya dhegeyso. War ahaan maya dhegeyso. Adigu Soomaaliya waad neceb tahay, soo maaha? Aniguna adigaan ku necebahay, halkaasaan istaagayaa. Waxa weeye hooyadaa dib kuu dhali mayso adeer. Markaa ha igu odhanin hooye way dhashaa un haddaad igu wareerisadii aday ku dhashay oo mar horey ku dhashay dee baan ku leeyahay. Wixii shalay la qabsaday shalay bay ahayd, inaga ilaali. Hadday nafi ku baxaysana naftuba ha ku baxdee. Dee qabiilkaygaan isku taagaya iyo dhulkayga, isteed gaarana waan ahay, calan gaarana waan leeyahay. Waxaad adigu yeelatay aniga maxaa ii diiday? Macaamanimaa iga haysa? Maya. Waxa weeye dee 30kii sano siday kusoo dhammaatay waa la ogaa. War waxaan adigu aad jeceshahay baan aniguna jecelahay. Miyaynu isku dilnaa mise si gobonimo aynu u kala baxnaa? Ileen nin baan ahay
Ay, way inaga xumaanaysa moodi inoo muudka inoo galnaada.
Adigu qabiil baad ka hadlaysaa, laakiin qabiil ma socodee.
Way inaga xumaanaya.
Anigu dowladnimada socdaa, dowladnimadaad ka mid.
Ikaadi, waan hagaajinaynaa dowladdaada iyo waxaad u socotay. Ninkaasaan siinaynaa sugada. Ikaadiya, ninkaa waxaan siinaynaa ONLF baan siinaynaa, waa qaybsanaynaa. Inoo dejiya shaydaanka naara nimayo qaado insha Allah.
Aniga maad igu horraysiisid, aniga maa igu horraysiisid.
Aduma idoor baa tahay.
Maya, dhulbaato dhalada baan ahay oo muslima.
Soo Dhoweysa, qorigii ma wadataa mise waad dhigtay?
War may horta anaa ka horreeye, bal ku jir muudka Dhulbahanto, anaa ku hadlaye.
Adeer gacali, anaa laysiiyey.
Maanta waa wado kale, iyagu waxay ka hadli doonaan waxa u gaarka ah, laakiin qoladana waa hadlayno.
War anaa ku hadlaye aamu. Hadlaye, anaa kaa soo horreeye oo caawna ku jira muudi aamu bal aamu inaadeer. Wararta waa ina salaamayaa dhammaantiin. Anigu waxaan la yaabanahay reerka kan reer Isxaaq la yidhahdo, Isaaq la yidhahdo, cidda ku tiri waardiya ka tihiin gobollada Somaliland. War nin walba gobol buu degan yahay. Gobolka Sool reer baa degan Dhulbaante la yidhahdo, Awdalna reer Samarow Siciid la yidhahdo baa degan. Intaa dhexdana dee niman reer Isxaaq la yidhahda degan. War intiina haddaad Etoobiya la gashaan iyo haddaad Soomaaliya kala tagtaan iyo haddaad Israa'iil la aadaan, cid inagu haysata ma jirto. Dhulbaantaana ka hadli karin, Samaroonna kama hadli karto. Laakiin Samaroon hadday maanta ay tiraahdo ayagaa u tashanaynaayo, annaga Awdaland baana la yidhahdo, dowladda Soomaaliya hoos fadhiisanayna, xaq bay u leeyihiin. Khaatumana dee waaba ka taagana, annagu waaba nooga taagan yahayba, cidba ka baryi mayna. Annagu kii Soomaaliya iyo kaygii baa nooga taagan yahay oo dee ciddii ba nagu haysataa ay yimaadaan, oogaa soo dhaafaan. Ciddii nagu haysataa dee ha yimaadaan, waaba arkaynaabe. Ma fahamte? Laakiin reer maanta 2024-ka reer reer daba fadhiya, war adduunka ma dhici karto. May fahamte? Falastiin baa ugu awoodi yaroo waa la qabsan kari laayahay maanta. Ma fahamte? Marka inaad dalkaaga waa kugu filaado, iimaanso. Adoo Isaaqa haddaad ka go'ayso Soomaali, dee iimaanso. Waxaa tirahdaa anoo Isaaqa go'aya oo waxayga waxaa la aadayaa Yuhuud iyo Israa'iil. Cid kugu haysta mal yaa kugu haysta? Marka anu hadalka intaasaan kaga baxayaaye, deegaan aadan lahayn inuu gurigu kaa gelin waxaa ku dhiman.
Aad iyo aad.
Daahir Yeele 9 sano na xukumayay. Daahir Yeele ma annagaa dhalay? Miyaa anigu birsayn?
Dhegeyso, mayne oo reer Daahir ee aabbaha.
Aniga ii dhiib.
Madaxweyne madaxweyne lahayne.
Aniga meegaa.
Waxaan ku weydiinayaa.
Hooyadii baanu qabnay anagu Daahir Yeele.
Waxaan ku weydiinayaa Daahir, hooyadaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anawaaline, ninkani waxbuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi aduu Isaaq baa tahaye, Isaaqnimadaada waxa weeye waxaad ku xugmin kartaa ma jire. Aduu hadalku ma dhinac kalu kaa maraa? Gadabuursi waa qabiil jira oo qabiilada Soomaaliyeed la mid a, ka bafac weyn. Iska daa Gadabuursi, aduu Isaaqnimadaada u hadal oo ninkan uga jawaab. Wuxuu ku yidhi sidee xalkaa weyniyo?
Reerkaaga fuul baan kuleeyahay, reerkaaga fuul. Waxaad tirahdaa adoo Isaaqa deegaankayga xaggaasaan la tegayaa,
Ogaas ninkan dhimaadkaadu maxaad u qabataa? Ninkan waa dhimaade.
Cayda inaga daaya.
War anigu qabiilnimadaada kuguma haysta dee. Qabiilkaaga waa tahay niyow, gobolkaagana adaa loo degan, laakiin dee gobolku wuxuu ku waa Somaliland gobolku. Haa, adeerow, Dadkan siday kuwii hore dadka ugu shubeen carruurtooda u laayeen kuwii hore.
War hay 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 ninkan imika ninkan harti.
Waaba usi turjume. Somaliland waa degaan, waa sax.
Labadan isu daaya bal.
Somaliland, laakiin qabiil iyo degaan baa ayaa loo kala degaa Somaliland.
Sheekaysta idinku.
Reer walba meel buu degaa baan ku wuri, oo waa qabiil Ilaahay baa ku beeray.
Iyaa kugu haysta gobolkaaga adiga?
Dee marka waxaan kuleeyahay haddeer gobolkii Ingiriisku gumaysan jiray, Galmudug waa reer, waa qabiil, Puntland waa qabiil, Hirshabelle waa qabiil, Jubbaland waa qabiil, Baydhabo iyo Raaxaweyn waa qabiil. Nin walba qabiilkii iyo meeshuu ka degi jiray ayuu maamul ka samaystay. Maxaa diidaya Somaliland in reer walba meeshuu degan yahay maamul ka samaysto, cidduu doono raaco oo ku darsado? Yaa ka maxaa diidaya?
Kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dowladnimo niyow. Dowladnimada inta degan ee wada degan waa ku qasban tahay dowladnimada, laakiin anu qabiilkaa doonto ahow.
Maxaa khasab?
Somaliland ka degan
Maxaa khasab kaga dhigay Somaliland dowladnimada?
Amba bari amba bari deganow amba galbeed deganow,
Ee koonfurta Soomaaliya khasab kaga dhigi waayey.
Adigu dowladnimadii Soomaaliyeed maxaa u diiday adigu?
dowladnima ka hadlaya anugu niyow. Qabiilkaaga kama hadlaya anu.
Dowladnimadii Soomaaliyeed maxaa u diiday?
Nima waxa Iikaadi waxaan ku weydiinaya.
Maxaa shantii Soomaali maxaa dowladda Soomaaliya u diidan tahay? Calanka Soomaaliya maxaa u diidan tahay adigu?
Iikaadi Iikaadi, labadan ha hadlaana inoo deji heel darwiish, waayo fooday noqonaysaa. Adigu kaale.
War salaamu calaykum de.
Iikaadi kusinaya.
Maya dee nin diiday sarreynteeda baa la
Dooda wax naga siiya.
Kusinaya iikaadi, waxaa la yidhi afkana waa yaqaan waana ka agnaan. War ninkan wuxuu ku leeyahay faan oo ka hadal oo wax ka dhe coladow.
Colaadow, su-aalan ku weydiiyo. Somaliland ayaa labaa lagugu yidhi oo adigan ku update garaysane, Somalilandta ayaa leh? Bal intaa iiga jawaab, yaa le Somalilandta?
War Somaliland annagaa loo gada bursiya. Caawada haddaan kala dirno xabad soo hadhi mayso. Somaliland annagaa isku hayna.
Waxaa dadka degan.
Waynu kala dirnay oo waxaynu u kala dirnay Isaaq baa iska lehe, waynu kala dirnay inagu.
Maya, Isaaq male, wallaahi uu Isaaqna lahayn, annagaa dhis.
Su'aal ma weydiisay? Su'aal ma weydiisay?
War maantana annagaa kala dirayna haddaan maanta qaraar gaarno.
Waxaad samaysaan Oo nimankaa gadabursho iikaadi mudkay galaa ninkaa waxa weeye iyo Dhulbahanta iyo ninkaa iyo door isku daa hays fahmaanay. Ninkan wax ka fahan on elef wuxuu ku yidhi, wax ma ka fahantay?
Somaliland yaa lagu riday?
U jawaab haddaba dee, waxa weeye wax
Somaliland waxaa le Dhulbahanta, Gadabuursi, Isaaq, inta degan ee Soomaalida ka kooban ee degan baa leh.
Haddaba Dhulmahanta uu baxay, Isaaqna dee isagaa iskale way ku soo hadhay.
Kaadi inaadeen, maya, kaadi.
Anna waan baxaya, maxaad yeelaysaa?
Anaa ka jawaabaya.
Afhayeenka u daaya.
Annaga
Wax baxay ma jiraan iyo wax baxay ma jiraan.
Annagu
Dhulbahante wuxuu ka mid yahay reeraha beelaha Somaliland degan buu Dhulbahanta ka mid yahay. Gadabuursi baa ka mid ah beelaha Somaliland degan. Cid baxdaa ma jirto.
Su'aal, hal su'aal ku weydiiyo.
Bal ii kaadi ii kaadi eeg saddex saddex
Inaad hal su'aal ku weydiiyo. Hadalkaa kale
Dee inaga daa dee afhayeenka.
beelood baan kuu sheegay. In yar, in yar, in yar, in yar, waa dhamaysanaya.
War inaga War ninka inaga daa adigu.
Afhayeenka baa ideysi ninkan.
Waa ka baxayaa bay ii kaadin adeer, waa kuu
Inaga daaba ninkan, maxaad ku falaysaa adigu? Aabi wasaan looda afuufa, maxaad ku falaysaa? Iska daa ninkan hala hadlo.
Inaad dhegeyso, sidii aad Soomaaliya u diiday oo aad tidhi anugu Soomaaliya waan ka go'ay oo ma doonayo, hoos maamul gooniya baan aan ahay, ayaan maanta anigu aan u idhi Somaliland waan ka go'ay oo waxaan ahay gobolkayga maamul Soomaaliya hoos tegaya ayaan ahay. Xaqna waan u leeyahay, sida aadba xaq ugu leedahay inaan Soomaaliya ka go'do, anaa xaq ugu leeyahay inaan adiga kaa go'o oo maamulkayga haddaan doono Itoobiya iyo Kenkash aan la hoos galo iyo inta aan dego. Marka maxaa iga daba socotaa igu leedahay? Waa su'aale.
Waxaan ku daba socdaa dal ahaan iyo dowlad ahaan ayaan ku daba socdaa.
Tii Soomaaliya aan wada lahaynba waad ka baxday, waad diiday.
Anigu beel baan, aniga ma taqaanaa, anigu beel baan Somaliland degan ka mid aan aniguba.
Dee adoo beel Soomaaliya ka mida waayahay, sidee marka aniga aad mas-uul iga noqon kartaa adigoo beel ah oo degaankaaga degan?
Anigu beel baan
Anigu adiga mas-uulkaama noqon karo. Isaaq waa tahay, mas-uulkaama
Aniga shakhsiyan beel baan jeedaa, adiguna beelaha Somaliland degan baa ka mid tahay, maxaad ka sheekanaysaa?
Dee ma mas-uul baad iga noqon kartaa mise mas-uul baan kaa noqon karaa anugu?
Dee haasoo inaan dhulka wada la walaalo 30 sane Somaliland xukumaysa Laascaanood ee ku qasbay.
No, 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 Dhulka Ilaahay baale, dhulka Ilaahay baale.
Miyaan ku qasbay?
Deegaanka aan deganahay ma madax banaanahay mise madax banaani?
Sug, yaa sug,
Hadalku waa intaa.
Horta galba sugayaasu 20 sanaan xukumayay joogay, 30 sanaan joogay Laascaanood iyo Somaliland ka talinaysay, miyaan ku qasbay? Soo waxaa waan socon.
40 sano 1965-tii ilaa 1991-dii baan Soomaaliya ka wada hayne, miyaa lagu khasbay? Waa su'aale, maxaa saa ugu hadlaysaa?
War wax yar aan dhex gala de, hal daqiiqa yar daayaniyo. Ninka walaalkayee Isaaq waxaan leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa adiga caabi, inan Gadabuursi aad orod qoriga qaado, adiga waxaad loo baahan yahay inaad qoriga qaadato ninkaa u daa.
War qorigaygu waaba sitaaye, hadalka madiidaysin adag.
Kaadi. Adeer, maxaan ku sheegaa biliis, waxa weeye in laisindho bixiyo wanaagsan. Ninkaasi waxa weeye Dhulbahantay iyo ninkaa iyo doonha isfahmaan. Labadaa nin markay kala dhamaadaan baad soo galaysaan insha Allah. Ku socda markaa.
Ninkaa Dhulbaante anaa ku soconaya, 5 minut baan ku soconaya niyow, si waqtigu uu qaybsado. Ninkaa Dhulbaante Somaliland buu ka tirsan yahay. Reerku ka soo horjeesteen, dagaal bay la galeen. Dagaalku rag waa isdilaa, waana kala adkaada, waana heshiiyey adeer.
Dagaalku waa dhaca, adduunka oo dhan baa isdilaya. Waad ogtahay waxaa ka dhacayay Ruushka iyo Ukraine ka dhex dhacay, waad ogtahay. Waad ogtahay Etoobiya TPLF wixii ka dhex dhacay. Waxaasoo dhan waa la socotaa. Dagaaladu waa dhacaan, laakiin maxaan sugaya anigu? Rajaan kaa damacsanay iyo inaad tahay Somalilander oo xuduuduba kaa shisheeyaan ee anigu aaminsanahay. Hadeeg waxaan aaminsanahay inaad tahay nin Somalilandera xanaaqay, dagaalamay, wax iska celiyey, cid wuxuu doono sameeyey, laakiin Somalilander ah. Rajaan kaa qabaa weli. Ha, kaama tegayo, kaama tegayo, kaama tegayo, kaama tegayo. Ha, inaad soo noqonaysaan ogay, waan ku daba soconaya. Calankaa Somaliland ee laa ilaaha illa ku qorantahay aniga ii saaran ilaa Laascaanood laga taagana kaama hadhaya niyow. Waa ku daba soconaya, aamanu siniin aamanu waan ku daba soconaya niyow. Ha, adigu amba dagaalan, amba meel qabso, amba wax dil, amba carar, aday ku taallaa. Anigu afka Somaliland baan kugula hadlaya caawa anigu. Ha, Laascaanood calankaa Somaliland baa laga taagayaa, ilaa xuduuddaa la soconayaa, Somaliland bay kusoo noqonaysaa. Weligaaba qayli, wallaahi been kuu sheegi maayo anigu. Waa biyo kaba dhibcaha waxaan kugula hadlaya anigu.
Waraayo colaadow.
100-ka sane haddaynu isdilo, Haddaynu isdilo.
Colaadow. Isaaqeeta, isaaqeeta coladow, reer Gible.
Galmudug waxba kaama gelin, waxaanu calankaa Somaliland baan nahay.
Maadaama ninku waxa weye nin buu daba cararaya daa horta ilaa shantiisa daqiiqo goru ka hadhaba.
Galmudug dee waqti badan baa hadhay, waqtigaa dhamaysanaya inaad ere. Ha, shantayda mirir aa dhamaysto, 3 mirir bay hadhay, soo maa inaad erde?
Haa, 3 boqol waad la socotaa, ku soco, laakiin ilaa goormaad ka hadhaysaa?
Saddex baan dhamaysanaya. Waryaa, calankaas Somaliland baanu ka hadlaya, qabiil ma aqaan. Adiga iyo anigu waxaan ku Somaliland baynu nahay. Qabiil baan anigu ahay, adna reer baan kasoo jeedaa, reer baan kasoo jeedaa, laakiin Somalilander baynu nahay. Calanka Somalilandna ilaa iyo laga taagan Laascaanood iyo xuduudihiina kaama hadhaya inaadeen 100 sano inuu xuniya haysanayna, amba shan dil, amba 100 dil, amba aan ku dilo, amba aan isdilo, amba aan isxidhno, amba aan isdhacsan, amba wax kala qabsano, aday kuu taallaniyow. Somaliland waa dowlad weeye jirta. Bari iyo galbeed lagama kaftamo, bari iyo galbeed xuduudaheeda lagama kaftamaniyo. Reerkaa doonto ahow, amba Gidbiir sheego, amba Dhulbahanta sheego, amba Isaaq sheego, amba kuwa kala sheego, aday kuu taallaniyo. Somaliland waa biyo kaba dhibcaan, waa xuduudaheedu waa muqadas, waa la tegaya, waa la joogaya. Cid kastoo horsigto calan kala qaadan kartaa ma jirto. Laascaanood calankaasa sitaa reer Laascaanood, laakiin calanka Soomaaliya maalinta laga taago ayaa faan weyna. Sheekhow faan weyna, sheekhow faan weyna.
Marka waxaad leedahay waa la rogayaa.
Calan qabiileedka yar iska
Waxaad leedahay hadday halkaa dhaafto arladaba waa la rogayaa baad leedahay.
Dee waxaa la Cali qabiileed calankan markay sitaan reer Khaatimo waa Cali qabiileed baa la idhaha.
Na waxaan ku weydiinayaa Horta in Frida tee dhuuma badan hubkii horta waa la qaatay, oo anagu waxa tahay inaan nimanka Dhulbahanta nidhaahno hubkaygii Gadabursi baa ku jiray nasiiya, waa suuragal.
Qabiileed baa la yidhaha.
Hubka Hay dhegeyso, hay.
Ogaasow. Ogaasow, ninkan maa tilmaantid? Ogaasow, ninkan maa tilmaantoo tiraadid? Eeg, dhegaysa, markaad saas oo kale xaalkaagu yahay saa looma hadlee.
Maya, caadi.
Haweenkaba waxaa jira naag marka la furo udubka qabsato diidda guriga inay ka baxdo. Ee udubkaan qabsaday dhe maa tiraadid?
Udaa, caadi. Ha, marka waxaan ku weydiinaya walaal, in ma hub kale iyo waxa weeye ciidan kale oo ka baxsan awoodda Isaaq baa soo socota ama aad samayseen? See waxay yihiin? Dee shalay tolo rag waa kala calaf qaadeen.
Waa kuu sheegay horta.
Waxa eega dee guusha la idhahdana ay dhegeyso, waxa ay colaad waan ku saxo. Guusha Ilaahay baa meeriya. Haddaad 100 nin oo geesiyo isku jira aad tahay, Ilaahay laakiin aanu kuu meerin guusha, saad ku heshaa waa adkaanaysaa. Markaa shalay tole waxa weeye wixii ay wateenba waa la qaataye, waxa kale ileen waa daba cararaysaa iminka nimanka. Awood kale miyaa jirta? Ma hub baa soo dejisateen? Ma ciidamo kale oo hiilaa idin yimid? Bal in yar sharax intaa kuu dhiman.
Sharaxaya inaad waa sharaxaya. Nimankaa dagaal baa dhacay horta, nimankaasu way dagaalameen horta. Nimankaas waa rag raga. Nimankaasu nimanka qolada galbeedka oo kale maaha. Nimankaas waa niman libaaxyaaniyo. Nimankaa dagaal baa dhex maray gobolkoodii, iyagaa maanta jooga, iyagaas fadhiya. Cid waxa weeyaan adirab xugmaayo maanta taraxdaa ma jirto. Dhulbahante, Dhulbahante, Laascaanood, Laascaanood iyagaa jooga. Laakiin waxaan hadafka anigu aaminsanay ma kuu sheegay inaad aan daba socdo kuwa imika ciidamada imika jooga Somaliland balmay dhammaantood qabsadaan Dhulbahanta. Waxaa aaminsanay inaanay Dhulbahanta meel la u socon, meel la tegayn, Somaliland ay ahaanayaan, siina ahaan doonaan. Sababtoo ah, sababtaan kuu sheegaya, Hargeysa markaa imika joogo, gob aqalka ugu sarreeya Somaliland Dhulbahanta xukuma waa Faratoon. Haddee Xildhibaanadooda fadhiya, guurtiidooda fadhida, waa la joogaa, waa la degan yahay. Marka anigu jabhad baan arkaa de waaba de reer cadhoobay baan odhan, yaan odhan jabhad, reer xanaaqay kadib gobolkoodii ciidamadii Somaliland kula dagaalamay looga soo baxay ayaan u arkaa de.
Aad iyo aad. Marka waad soo qabanaysaan hadal iyo afmeerkii.
Nabad iyo colaad midun baa lagu tegayaa, laakiin waa muqadas in la taga xuduudii, insha Allah.
Aad baa umahadsan.
Colaadow,
Ikaadi ma in adeer inagu eegada
maqlaysaan kaa yare Isaaq ah wixiisii buu ilaalsanayaa Gadabuursow.
Oo nimanka reer Turkiya Awood tiro badan baa ku jirta.
Ugaasow anigana noo daate.
Ilma adeerayaal, qori orda ord, iikaadi, iikaadi, iikaadi. Nimanka reer Tolka waxaan leeyahay, niman yahow, waxa weeye dhaca wax inaad yar qoryaha qaata. Nimankan waxa weeye bilqaysta Habar Awal, hantidii waqooyi bay hayaan, awood baa idinku jirta, shuurada iska soo saara. Niman yahow, qoorta dhigta, wax dhaca, gawaarida xidha. Adduunka lama arkin waxa weeye dad xaduud degan oo waxa weeye aan hub lahayn oo aan askari lahayn oo waxa weeye haddana waxa weeye dhaqaale xumo ku dhacday, lama hayo. Dhaca wax idinku, laakiin nimankan isku daaya, nimankan la eryanayo ee shalay toole hubkii ka qaatay, nimankan hubkeennii baan kasoo raadinaya iminka Dhulbaantaanu oon leeyahay biliis nasiya saaxiibayaal, kaayigiiba ku jira.
Hadalkayda.
Ku socaa marka.
Ugaas, hadalkayda saddex qodob baan ka hadlayaa. Anigu dhooqaysan maayo, nin weyn baan ahay. Saddex qodob baan ka hadlaya. Mid waa deegaanka, midna waa qabiilka, midna waa siyaasadda. Bes, saddex qodob baan ka hadlaya. Nin horta waxaan leeyahay ninkan walaalkay, waxaan leeyahay Reesh Saxaaq, waxaan leeyahay horta niyahow, waxaan u malaynayaa waad hurdaaya. Horta nin hurdada qofku inuu seexdo inuu riyoodo waxaa ka horeysa horta inuu seexdo. Horiyo annagu tagnay shalay, annaga Dhulbaantaha, annaga 2007 Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynaha hayst oo Somaliland annaga keennay, Majeerteen oo tolkayna annaga saarnay. Daahir Riyaale wuu ogyahay, annagaa keennay, kuwana annaga saarnay. Maantana annagaa Isaaq iska saarnay, tolkayna keensannay. Waxaan leeyahay 8 bilood baanu ku dagaalamaynay annago Gooja Cadde. Carruur baanu ku weynay, odayaal baanu ku weynay, ilmaanu ku weynay, siyaasi baanu ku weynay, xildhibaanaan ku weynay. Maanta 1200 oo nin oo hartiya maanta halkaa ku maqan oo ku baaba'ay. Caqli yaryar caqliga ku jira baan la yaabanaya nimanka restaha. Maanta inaanu 1200 oo nin intaan ilowno aanu dib ilo midowna oo habeenka xalaa tegay oo calaashaas horta biyo ka soo baxdo, hal mid baan kula midoobi karnaa bes, waa haddii calanka Soomaaliya laga taago Hargeysa iyo Boorame, calanka Soomaaliya oo ka lusha unbaa anagu Somaliland aqbali karnaa un bes. Mid ka sokeeya wuxuu yidhi calanka calan bay haystaan buu yidhi, Khaatuma ku qoran tahay qabiiliya baa ka suran Lascaanood. Hadduu calanka laga suran lahaa, haddaba ma oga shanta maamul goboleed ee Soomaaliya calankoodaa ka suran, ka Soomaaliyana ugu horeeya. Horta hadalkaasi liq haddaad doontidna waan kuu soo diraya hadda, iyadoo duwan baan kuu soo diraya. Wuu naga suran yahay calanka Soomaaliya, naga suran Jubbaland baa naga suran, Puntland baa naga suran, Khaatumaa nooga suran, Hirshabeellaa nooga suran, hadduu Alla ku rooyahay waxaa nooga suran Koonfur Galbeed baa nooga suran. Shanta calanba waa nooga suran yihiin iyo kii Soomaaliyaba. Horta halkaa been buu ka sheegay. Mid baan u sheegaya, wuxuu yidhi Froton baa wuxuu yahay ninka ugu sarreeya maanta Somaliland. Anagu nin shaqo tegaya annaga hanoo sheegin. Adiguba Soomaaliya ninka ugu sarreeya maanta baarlamaanka Soomaaliya oo adeerkaa wey, ma garat? Waa nin Isaaqa wey. Marka adig kuma matelo soo maaha? Waxaad leedahay markaan ku dhaho adeerkaa wey, waxaa leedahay ima matelo, wuu shaqo tegey. Faratolna waa shaqo tegey. Haddaba aniga ima mateladii sida kaas adiguusan kuu matelin, Faratolna aniga ima matelo. Horta hadalkaana qabso in adeer, ma fahanta? Anigu maanta duco gobolkayga calanka uguma saarin, baryana uguma saarin. Ni ow Soomaaliduna waa istaqaanaa, wax baryo la yidhaahdo reerkani ma yaqaanaan, ma garatay? Anigu maanta waxaan taaganahay, haddii aad doonayso Somaliland xuduuddeeda waa taqaanaa meesha ku taallee, dee kaalayo imow, duco ku imow, waa habaar ku imow. 12,000 oo nin baa kaa soo horreeye, 140 technical waxaad haystee waa kaa qaaday. Maxaad waxaad soo aruursay meelaha ka soo aruursay? Didib iigu keen, hadiyad iigu keen. Anigu maalinta xabad rido xabad waxaan sugayaa. Anigu garaadaha meeshaana joojiyey, deegaankayga ma dhaafin, laakiin wallaahi haddaan kuu sheegaya, arrimaha ciidanka lagama hadlo, waa sir. Xabad maalintaa soo rido, Ilaahow iimaanka saadiq ay qaad, Caynabaa dib u qabsanaya, Caynaba oo taariikhda ku qoran.
Waxaan ku weydiinayaa on elef.
Taariikhda ku qoran.
May maqlaysaa walaal?
Si fiican.
Saaxiibo, waxa weeye ninka dadka qoormaroojiya Waxa uu itaal sheegta dunida tan waxa hadalka meeriyey ninka xoogay, ninka badiya, ninka guuleysta. Waxaan ka marakacaynaa in reerka Harti ay guuleysteen, weliba Dhulbahanta ciday doonaan.
140 Technical
Waan ogay, iikaadi, iikaadi, adigoo taa og.
Toddoba kaanaan haysta, toddoba kaana weligay maan lahaynba.
War Adigoo taa og inaad maanta tiraahdo inaan kaa yaro waxa weeye jeegaanta iga hadh, waa waxoogaa dood jaban bay noqonaysaa. Marka waxaa muhiima waxaa tiraa haddan
Baa soo ridaan, ciidan baa la hubaynaya, carruur yaryar oo lasoo guray baa la hubaynaya, Habar Jeclaa la hubaynaya. Halkan anigu waxaan rabaa maalinta xaba soo ridaan. Anigu inta Samaroon aan hayey, intii Samaroon aan hayey iyo Garxajis waan sii daayey.
Wallah waa niman goba nimankani, laakiin balaayaa heshay.
Intii Samaroon iyo Garxajis aan hayey wallaahi waan sii daayey. Suldaanka hugaaska guud baan ku wareejiyey Itoobiya jooga.
Marka Fariid.
Intii Samaroon aan hayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Garxajisna waan sii daayey.
Marka Aad iyo aad.
Anigu Habar Jeclo waxaan rabaa, Habar Jeclo deegaankeeda waxaan rabaa xabad ha ka soo rido.
Aad iyo aad walaal. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, dhegeyso.
Hal xabaa ka soo rido. War lugad iyo marka Caynaba in la dego
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Xabadda lama sugo. Waxa weeye ninka kani waa ardaal. Waxa weeye shalay tole wixii dhacay kama qaadanaya cashir, iyadoo ay taa tahay stiil. Waxa weeye doqonimadii iyo dabkii ku daatay buu dimacsan yahay, haddana waxa weeye inuu qoorta la sii galo. Iyadoo ay taa tahay, waxa muhiima adigu waxaa tahay Khaatumo State of Somalia, maamul baad tahay, nidaam baad leedahay, rules baad leedahay, military baad leedahay, saa ula soco. Markaa qaada insha Allah feenka.
Anaa qaatay inaad
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahumma salli ala hal iyo labaan odhanayaa gubaaba ah oon dadkayga kula hadlayo waxa weeye
Hal mar horta
War heedhe, intaanay qaadanin in yaro
horta waa arkaysaan wiilkaa yaray doonan siduu dhulkii.